Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada warka aad ku daawo doontaan: Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona halkaasi ka saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa-ida ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey xureynta Ceelbacaada.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maantay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inaan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna, oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta xalay saakayto deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolo dhaqashada aada ugu fiican, dhul beeraley xoolo dhaqato ah oo dadku aada u degan yahay. Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkii buu ku gudbay degmada. Laakiin intii ka horreysay ayagu ay meesha haysteen, dhibaato badan bay shacabkii deegaanka u geysteen oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen, dhibaato badan bay u geysteen. Taasna anigoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba, waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaalida ee dhibaatada soo gaartay. Kuwa kale oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab ku dambaysana waa ladiin socdaa, mar dhowna waad xoroobaysaan insha Allahu tacaala.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF oo gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug si qayb ay kaga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland iyo hubkooda ayaa saacadii lasoo dhaaf ayaa lagu arkayay degmada Hobyo iyo deegaano kale oo hoostago dowlad goboleedka Galmudug. Sida aan wararkanu ku helayna, ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ayaa gaaray degmada Hobyo iyo deegaano kale oo ka socdo abaabulka howlgala ka dhan ah Al-Shabaab ee la doonaya in lagaga saaro deegaanada ay halkaasi ay kaga sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale degmooyinka Hobyo iyo sidoo kale Wasil geysay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor, kuwa oo iyagana howlgalka bilaabanaya qeyb weyn ka qaadanaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday tali ureed ka tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxay xukun ay ku ritay taliyo urur ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu helay in Al-Shabaab uu u fududeeyay qaraxyo fara badan oo ay geysteen. Dhamma Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle ayaa loo soo xiray in gawaari qaraxyo uu Muqdisho soo geliya, waxaana uu gawaaridaasi uu ku baakimay dhowr goobood oo ganacsi oo ku yaalo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maantay ayay maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiin ku naf waayey gawaaridii qaraxyada ahaa ee uu dhigay, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Gaanshaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warkii koobnaa iyo Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Maleeshiyaadka maxalliga ee Daacish ee dalka Afghanistan ee loo yaqaano ISS ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay galab ka dhacay afaafka hore ee dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha dibadda ee ku taalo caasimadda dalkaasi Kaabul. Qoraal ay kooxda Daacish ta Afghanistan ay soo dhigeen wakaaladda wararka iyo sidoo kale bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in qaraxaasi lagu dilay ugu yaraa 20 qof oo ay ku jireen dhowr shaqaale diblomaasiyadeeda. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn daawadayaal, waanageynta intaa warkan keesi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.